Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Intaynu gudagelin wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dhe, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan ciidamada Puntland ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee howlgalka ciribtirka kooxaha markaasi firxadka ah ee ka tirsan Daacish halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe waday howlgalka Calmiskaad, gaar ahaan wejigiisa afraad ee soo afjaridda firxadka halkaasi ku dhuumaaleysanaya, ayaa waxa ay hadda markaasi sameynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay cagta ku mariyaan haraadiga firxadka kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Howlgalka buraleyda Calmiskaad ee ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda mid markaasi si guul ah kusoo gabagaboobaya, maadaama inta badan dagaalka iyo howlgalka ciidamada ay ku jiraan intii ay wadeen deegaano iyo sidoo kale talisyo muhiima ay kala wareegeen kooxda. Waxaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hadda u muuqdaan in ay markaasi ay ku hareereysan yihiin Toga Balaadi, gaar ahaan ceelka Maragale oo ah halka ugu dambeysa ay ku harsan yihiin haraadiga firxadka kooxda Daacish, xaasaskooda iyo sidoo kale caruurtooda, sida goor sii horreysay ay xaqiijiyeen taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ka wada buraha Calmiskaad. Calmiskaad ayaa muddo waxa ay markaasi noqotay xudunta iyo sidoo kale halka markaasi lagula dagaalamaya Daacishta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Calmiskaad waa buuraley markaasi dhaca gobolka Bari, waxaana ay markaasi ka tirsan yihiin halkaa inta badan markaa hadda lagula dagaalamayo firxadka kooxda Daacisha. Howlgalka Calmiskaad ka soconaya markaasi qeybo ka mid ah buuraleydaasi, si gaar ah Toga Balaadi oo ahaa halka ugu badan ee hadda maalmihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgalka ka sameynayeen, ayaa hadda waxaa markaasi u muuqataa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Howlgalladii ugu dambeeyey ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka sameeyeen ciidanka waxay gaareen guulo waaweyn oo muhiima, waxaana ka mid ah in ay gacanta ku dhigeen aag military oo muhiim ahaa iyo sidoo kale saanad military oo ay lahaayeen kooxda Daacish oo halkaasi u tilay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa sawirro iyo muuqaalay soo bandhigeen waxay muujinayeen iyaga oo markaasi gacanta ku dhigay sanad military oo kala duwan oo ay ku jiraan hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha dorondooriga u dhaca ee fudud, sidoo kale qoryaha culus iyo madaafiicda goobta. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen in saanadan military ay ka heleen goob ay markaasi ku qarsanayeen kooxda Daacish oo ka tirsan Toga Balaadi, gaar ahaan ceelka Yucrin oo markaasi ka tirsan nawaaxiga buraleyda Calmiskaad ee Toga Balaadi. Howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay wadaan ayaa waxaa hadda markaasi uu ku wajahan yahay, islamarkaana ciidanka difaaca dowladda Puntland ay ku hareeraysan yihiin Toga Maragale oo ka tirsan ceelka Balaadi. Waxaana sheegeen in ciidamada Puntland ay hadda markaasi doonayaan keliya soo gabagabaynta haraadiga halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Kooxdan ayaa goor sii horreysayba ku jabtay furimaha dagaalka, iyadoo wakhtigan aan awoodin in ay dagaal foolka foola la gasho ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi u muuqda kuwa caaboon, islamarkaana doonaya inay ka dhaweeyaan dhaartii ahayd inay soo afjarayaan kooxda Daacish oo u badan ajaanib markaasi doonaysa in deegaanada Puntland ay ka dhigaan goob markaa ka caagan nabadgelyada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka duulaya damaca iyo sidoo kale aragtida markaasi kooxdan ee ah in deegaanada Puntland ay ka dhigaan goobo nabadda ka caagan ayaa u guntaday, islamarkaana doonaya in ay araxda ka jibiyaan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan. Dowladda Puntland oo war ka soo saartay haradiga kooxda Daacish ayaa wakhti kooban u qabatay, iyadoo markaasi sheegtay in wakhtigaasi ay haystaan ay tahay inay iskugu soo dhiibaan ciidamada difaaca dowladda Puntland si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxaana hadda muuqata in ciidamada difaaca dowladda Puntland wakhtigii ay u qabteen kooxda ku dhuumaaleysanaysa Toga Balaadi uu ka dhammaaday, haddana ay markaasi wadaan ciidanka diyaargarowgii ugu dambeeyay oo ay doonayaan in duulaan saf ballaaran ah ay ku qaadaan halkaasi si ay usoo afjaraan hareediga kooxda ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Waxaana saraakiil u hadashay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen inay doonayaan soo gabagabaynta iyo sidoo kale soo afjaridda kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa si buuraleyda Calmiskaad.
Oo ah markaasi dhul inta badan hadda gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ku jira, marka laga reebo qeybo yaroo ka tirsan toga Balaadi, in si guud ay markaasi ugu soo celiyaan gacanta dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu markaasi goor sii horreysay ka hadlay howlgalka Calmiskaad wuxuu sheegay in gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana markuu soo ilaado howlgalka Calmiskaad loo jihaysan doono dhinacaasi Caalmadow. Haddaba maxaa ka cusub Calmiskaad? War kooban oo qoraal oo ka soo baxay ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Calmiskaad iyo sidoo kale diyaar garowgii ugu dambeeyey ee markaasi dhammaystirka howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland oo hadda maraya meel gabagaba ah. Qoraalkan oo u muuqday in markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegayaan in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxaa markaasi lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad, waxaana halkaasi ka muuqanayay sawirada ciidamo iyo sidoo kale saraakiil markaasi goob barxad ah ku sugan, kuwaas oo u muuqda in ay kala warqaadanayaan islamarkaana dardaarankii ugu dambeeyey halkaasi isku siinayaan si ay u wajahaan haraadiga kooxda ee ku dhuumaaleysanaya toga Balaadi. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo taageero dhinaca hawada ka helaya saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa hadda doonaya in duulaan saf ballaaran ah ay ku qaadaan ceelka Maragale oo ka tirsan toga Balaadi. Waxaa laga filan karaa howlgalkan ay doonayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland in ay ku wajahaan toga Maragale oo ka tirsan ceelka Balaadi? Halkan waa taliskii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay, waxaana suuragala in kooxda si markaasi ee nafhurnimo ah ay ugu dagaalanto, walow ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyaga laftirkooda wada howlgal nafhurnimo ah ay markaasi suuragal tahay in si fudud ay kooxda gacanta ugu saaraan. Waxaa dhici karta in ka hor ciidamada difaaca dowladda Puntland inta aysan qaadin howlgal dhinaca dhulka ah, dhanka cirka ay markaasi duqeymo ka fuliyaan saaxiibada caalamiga sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo ay bartilmaameysadaan difaacyada iyo sidoo kale aagaga muhiimka ah ee kooxdan markaasi ay doonayso inay ka dagaalanto haddii dagaal dhinaca dhulka ah uu kaga yimaado ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaa suuragal ah si kastaba in ciidamada difaaca dowladda Puntland markay qaadaan howlgalka ay doonayaan in ay ku jiiraan difaacyada hore ee toga Maragale ee kooxda Daacish ay ku dhuumaaleysanayso in ay si fudud markaasi ku jiraan islamarkaana ay gudaha ogolaan. Halkan waa meeshii ugu dambeysay, siday goorsii horreysay sheegeen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish ee firxadka iyo sidoo kale xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxayna sheegeen in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay ka saaraan dhammaan nawaaxiga toga Balaadi, gaar ahaan ceelka Maragale. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay u muuqan doontaa in kooxda si guud ay markaasi u baabaaday, islamarkaana aysan jirin talis dambe oo ka tirsan toga ee Balaadi iyo sidoo kale guud ahaan buraleyda Calmiskaad oo ay markaasi ku sugan yihiin. Wixii warare kasoo kordha howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo isku diyaarinayaan, wararkii barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haday tahay booqashadaadii ugu horreysay bartan, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogayna, ka qayb qaado faafinta muuqaalkan oo sii sheergare.